Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin mar kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta, wararka ugu dambeeyay. Barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kusoo qaadan doonaa dhammaan shirkadaha kala duwan dhankaasi dalka Hindiya, hadday noqoto Bollywood ama Koonfur Hindiya. Dhammaan akhbaaraadka ugu baahan tihiin ayaan kasoo qaadan doonaa wararkeena. Daawadayaasha qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Superstarka lagu magacaabo Thala Ajit Kumar, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku mashquulsan yahay jilaagan duubista filimkiisa Valimai. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa filimkan waqtiga rasmiga ah la daawan doono in mar dhow lagu dhawaaqi doono. Qiimaha badan, hogaamiyaha filimkan Thala Ajit Kumar iyo kooxda filimkan waxay ku mashquulsan yihiin duubista filimkan. Sidoo kale waxay hadda duubista filimkan ka socotaa dhankaas iyo Ruushka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxay soo gabagabeen jadwalkii u tageen Ruushka ay kusoo duubayeen. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa maanta inay soo gaaraan gudaha dalka Hindiya, khaasatan dhankaas iyo Chennai inay maanta soo gaaraan ayaa la rajayn doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, markay soo gaaraan Chennai, waxaa la rajayn doonaa filimkan lagu magacaabo Valimai waqtiga rasmiga ah la daawan doono in lagu dhawaaqo. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Valimai shaqadiisa waxay socotaa ku dhawaad hal sano bar, maxaa yeelay horaantii sanadkii 2019-kii duubistiisa ayaa bilowtay filimkan. Sidoo kale in badan filimkan duubistiisa way istaagtay, maxaa yeelay waxaa carqalad ku noqotay koronaha oo in badan dalka Hindiya daafaha caalamka kusoo wada wakaclay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Valimai waxaa hogaamiye ka ah Thala Ajit Kumar. Sidoo kale waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Vinod. Sidoo kale waxaa qarash gareeyan producer ka ah ninka lagu magacaabo Boney Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira atriishada lagu magacaabo Huma Qureshi. Sidoo kale waxaa ku jira shactiroolaha laga dameeyo Babu. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa filimkan Valimai in lagu dhawaaqo waqtiga rasmiga ah la daawan doono gordhow. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaaga lagu magacaabo Armaan Kohli oo maxkamadda ay amartay in muddo 14 maalmood oo xabsiga lagu hayo. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan Armaan Kohli lagu magacaabo isbuucan bilowgiisa maalinta Sabtida gelinka dambe ayaa kooxda loo yaqaan NCB la dagaalanta muqaadaraadka gurigiis weerar ku qaaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan gurigiis waxaa laga soo helay darood loo yaqaan cocaine. Sidoo kale Axadda ayaa xabsiga la dhigay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, maxkamadda hadda waxay amartay ninkan ku dhawaad 14 maalmood in xabsiga lagu hayo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan Armaan Kohli waxaa lagu hayaa cadeymo. Waxay u badan tahay inuusan ka fakan doonin kiiskan, maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ajay Singh ayaa ninkan sheegay, oo sidoo kale Ajay Singh waa ninka ganacsada muqaadaraadka iyo arrimaha daraagiska. Sidaa daraaddeed su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa in Armaan Kohli uu ka mid yahay macaamiisha. Sidaa daraaddeed ninka Armaan Kohli ayaa gacanta lagu soo dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan kiiskan gacanta ay daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan cadeemo rasmi ayaa lagu hayaa. Sidaa daraaddeed waxay u badan tahay Armaan Kohli in kiiskan uu ka fakan doonin. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, kiiskan wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaad kula socon doontaa, laakiin hadda ninkan muddo 14 maalmood xabsi ayaa lagu hayn doonaa. Inaba caadi ma ahan, daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalka yar laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Vikrant Rona. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiye ka jilaaga lagu magacaabo Kichcha Sudeep. Sidoo kale jilaagan wuxuu ka tirsan yahay fanka loo yaqaano Kannada, xaruntooda ay tahay dhankaasi Bangalore. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Kichcha Sudeep waa star weyn, maxaa yeelay wuxuu ka wadan shirkadaha ka jira gudaha dalka Hindiya ayuu la shaqeeya. Sidaa daraaddeed jilaagan ayaa maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa. Sidoo kale filimkiisa lagu magacaabo Vikrant Rona ayaa muuqaalkan laga soo bandhigay. Sidoo kale muuqaalkan waxaa hadiyad ahaan loo siiyey jilaagan taageerayaashiisa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan barnaamij gooni ayaa uga hadli doonaa, maadaama maanta dhalashadiisa uu dabaaldegayo. Barnaamijka nolosha jilaayaasha aan kusoo qaadan doonaa. Sidaa daraaddeed muuqaalkan laga soo bandhigay qof walba ayaa la cajibay, maxaa yeelay ninkan xarakaadkiisa inaba caadi ma ahan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Vikrant Rona waxaa hogaamiye ka ah Kichcha Sudeep. Sidoo kale Kichcha Sudeep waxaan kasoo diyaarin doonaa isna barnaamij gooni ah jalaaga. Waxaan bartanka kaga jirnaa, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena. Fadlan muuqaalkan like-ta noo saar. Like-ta waxay noo dhiirigelinaysaa muuqaalka inuu faafo, dad badan gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, inta badan asxaabta muuqaalka way daawadaan, laakiin like-ta nooma saaran. Fadlan like-ta hadday agtaa waxba keen, anaga agteena wax weyn ayay ka tahay, maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalku ka like badan yahay wuu ka dad gaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed fadlan si uu muuqaalkan dad badan u gaaro, fadlan waxaan igaga codsanaa, daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalka inaad like-ta noo saarto. Sidoo kale hadday tahay markay kugu hor channelka soo booqanayso, fadlan subscribe noo saara channelka. Fadlan ha ka iloowin muuqaalka inaad like saarto. Like-ta agtaada wax weyn kama ahan, laakiin xaggeena wax weyn ayay ka tahay. Kaana daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka ah la daawaday.
2da Sebtembar 1994 maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Brahma. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Govinda, Madhoo, Ayesha Jhulka. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 120 iyo 120 tiyaatar ayaa la saaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Brahma waxaa lagu qarash gareeyay lacag gaarayso 1.45 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, cumraantiis filimkan wuxuu soo xareeyay 2.11 karoor. Sidoo kale, qolyaha cajaladaha qabay filimkan waxay ka heleen 73 lakh. Sidoo kale, natiijahaan filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday filim flop oo guul dareysta, maxaa yeelay qolyaha cajaladaha qaba lacagta ku iibsadeen lacag ka yar ay ku heleen. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday filimkan natiijo ahaan flop ayuu noqday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawada filimka lagu magacaabo We Are Family. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday 2da Sebtembar 2010kii. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyaal ka ah Arjun Rampal, Kareena Kapoor, sidoo kale Kajol. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 900 oo shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 30 karoor. Sidoo kale filimkan cumriyaantiis, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xaray 21 karoor. Sidoo kale natiijahan filimkan wuxuu noqday filim flop ah, filim guul dareys ayuu noqday. Maanta oo kale 2da Sebtembar 2016kii waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Akira. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaaminaysa Sonakshi Sinha. Sidoo kale filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 2400 oo tiyaatar ayaa la saaray. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 32 karoor ayaa lagu qarash garay. Cumraantiis filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 26 karoor. Natiijahan filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday filim flop ayuu noqday. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa tikid u goostay dad gaaraya 2,771,000 oo qof ayaa shilimada ka daawatay. Sidoo kale filimkan Akira natiijahan wuxuu noqday filim flop ah, filim guul daraystay. Maanta oo kale 2dii Sebtembar 2005tii waxaa la daawaday filimka Aashiq Banaya. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Emraan Hashmi iyo Sonu Sood. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 225 shilimo ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash geeray miisaaniyad gaaraysa 4 karoor bar. Sidoo kale cumriyaantiis filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 6 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen lacag gaaraysa 2.6 karoor. Natiijahaan filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday below average. Sidoo kale markaan fiirno filimkan waxaa tikid u goostay dad gaaraya 2,178,000 oo qof ayaa shileemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Aashiq Banaya natiijahaan wuxuu noqday below average ayuu noqday filimkan. Waxaa halkaasi inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.